Xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo waraysi khaasa siinaya shabakada caalamiga ee Burco Online ayaa ka hadlay abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland iyo sida ugu habboon ee looga qayb qaadan karo gurmadka abaaraha.
Waxayna hayaa abaar, Ilaah baa keenay, Ilaah baynu ku shukri naqaynaa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Abaartaas waa abaar baahsan oo gobolada bari oo dhan saamaysay. Innagoo abaartuuna haysaba, haddana marti inoo yihiin goboladii Sool iyo Sanaag iyo Saraar oo dhulkeenan kasii daran ka yimi. Hawshuna hawl aada u baaxad leh oo weyn weeye. Marka hore horta waxaan soo jeedinayaa ummadda islaamka, usoo jeedinayaa dowladda Somaliland, usoo jeedinayaa xisbiyada qaranka, usoo jeedinayaa wax alla wixii ka naxaya ummaddanaan usoo jeedinayaa in dadkan si wacan loogu soo gurmado oo kaambeyna oo aan la hawl yaraysan. Al-aana gurmad aynu isnidhaahno waxtar buu leeyahay ma hayno. Ama xusbiya ha noqoto ama dowladda ha noqoto, cid walba boqoshooyin qurux badan waynu haynaa iyo haddii beedankeeda leeyahay kormeero aada u fara badan, laakiin wax dadka dhibaatada haysta si wacan u taabta al-aana ma hayno.
Xildhibaan Shiine Faliidh waxa uu ka hadlay sababta keentay inay joogsamaan kalfadhiyadii golaha deegaanka degmada Burco oo aanay suuro gelin inay qabsoomaan muddo 2 sannadood ah.
Horta wax khilaafaad iminka jira ma jiraan, mooshinana ma jiraan, waxaas waa iska dhammaadeen. Badbaadin umadeed baa maanta loo baahan yahay. Halkaa kalfadhiyada haddaan dul tago, kalfadhiyadaas waa run, waa jiraan, sanadkan lama qaban. Kaa xeeroosaadkana wasaaraddaaba soo samaysay, weli haddana golaa lama horkeenin. Marka hataa waxaanu ka sugaynaa guddiga fulintaanu ka sugaynaa, iyaga u taallaa haddii Ilaha yidhaahdo, iyaganaanu ka sugaynaa insha Allah. Wax dhibo imika xaggayga yaalaana ma jirto. Gurmadkana inaanu maanta gallaa baa loo baahan yahay.
Sidoo kale xildhibaan Shiine Faliidh waxa uu ka hadlay laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Gumburlibaax oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Dadka Gumburta degan iyo aagga waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad inan iyo aabtigiiya, inan iyo adeerkiiya. Dad maanta ay hayso abaar weeye oo dhibaataysan. Waa dad dadkii kale abaartu haysay ay kusoo guureen. Dad maanta u baahnaa buuq iyo isqabqabsi iyo hadal toona may hayn. Meesha shaqaaqadeedii dowladdaa gacanta ku haysa, nin baa ku dhintay, wax damba ma dhicin, nabadgelyaanu ugu baxnay, xildhibaanada iyo salaadiinta iyo waxaygu baanu u baxnay. Wax dambe oo isdhaqaajiya iyo jirin baanu waa joojinay. Dadkii haddii beedankeeda leeyahay hawshaas, haddii beedankeeda leeyahay geystayna, waa majoritigoodii eedeysanayaasha waa lasoo qabqabtay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu intaan ku dhaafin, waayo xilli maanta la joogaba colaad iyo dagaal, dad haddii beedankeeda leeyahay meel qura kasoo wada jeedo, isku ehela oon kala maarmayn, guri qura ku wada nool looma baahnayn.
Cabdiraxmaan Rable Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.